Dalka waxaa sii kordhaya dadka laga helayo cudurka coronavirus. Dhakhaatiirtana waxa ay sheegayaan in xanuunkan waxyaabaha sahla inuu bulshada ku dhex faafo ay ka mid tahay isku imaatinka bulshada. Meelo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololaha wacyigelinta, waxaana meelaha qaar la dhigay goobo lagu farxasho. Haddaba qoysaska barakacyaasha ama heleen goobahaas oo kale. Qaar ka mid ah qoysaskan barakacyaasha ah oo la tacaalaya nolosha islamarkaana aan helin wacyigelinta corona ayaa uga warramay Goobjooga.
Mar kasta waa noola imaadaa, waxna hadalna saanas ahaan karaa kulo oo walaweyn oo maaragtay soo ka soo barakacday oo masaakiin oo inta jidka soo jirtay intii imaadina bad ay tahay aameeha noo joogto. Ilaahayaa mahadle. Waxaan rabnaa hadda anaa beriga garabkana la qabto oo una biyo male, baad male, waxaan cunayna male. Meeshaa masaakiin, ilmo masaakiin oo ilmo kala wata aan dhex joognaa. Waxaan rabnaa inay garabkana la qabto oo beriga Ilaahayaa mahadle noola taliya.
Abi imaana joogto eh waana maqasheen idinka naftiin, waxa hadlini sheegay ma aha. Abi imaana joogto eh waana haysatay dhibkiina gala aakhirana Ilaahayna moodiya ka taagagne. Marka waxa waaye haddii geedihii naftooda oo hergeli jirin diyaar lagu dudumahay dhib noo yar beer oo masigidaar joogta ma taga karta lagu leh oo habadabada lagu hay. Marka goom iyona keliyaska dawladii sharafka laheeda inaan unugan ogaanta una inta dawla imaana ma ogee dhul jeelis ma imaanan. Dhibkeena qabta inaan marka wax Ilaaha wax noo dhawaama kara dhibkeena qabta inaana garab gashaan oo waajib ahay. Baaha koow oon lama qandhana saddex intaas dhanba oo dhul jiif dhibkaasay Ilaahay anaa qabtay, idinka manaa qabanay. Laakiin walaalhayn waxaan rabna inaa gacanta kor nooga saartaan ma yeelan idinka.
Meel una kashal biragna male oo argaase una argaas kashal faa'iidaysana male, baad la'aan, biyo la'aan, hoy la'aan, jiif la'aan meelani haysada. Marka dawladda Soomaaliya mayba ku codsadaane ini dadkan oo si degdeg ah oo si naxariis leh oo fadho fayla lakasiiyo oo lamba meeli argaase usug argaase naftis iyo hooyje usug ka bari gala ini lanka lan sameeyo. Haddii kale dadkan cudurkii oo dhibka badanaay oo coronavirus ah ayaa argaas macnaa un dhaga luglaadeen waay iska dhex fadhiyaan oo meel oo kashal bermaayan lahayn moori ko oodayin. Marka mbaahna ini dadkan si degdeg eh lahanka taliyo oo jiif laga siiyo oo meel daawo eh laga siiyo.
Deeqa Abuukar waa umul ka soo carartay dagaalada ka socda meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Janaale. Halka ay ku nooshahay kama jiraan adeegyo caafimaad, haba sheegin wacyigelin coronavirus.
Dowladdii shacabka waxaa ka codsanaa anaka meel qoraxaa jiifnaa, habeenkii meel aa seexanayna ma qabno, dad qaxaan ahaa waa ujeediin, inay biyo noo keenaan oo cunto noo keenaan aa ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha kaamkan oo ku yaala degmada Kaxda, Maryan Suubo, waxa ay sheegtay inaysan jirinin cid ka warhaysa xaaladda nolosha dadkan, islamarkaana aysan haysan goobaha lagu farxasho si ay uga fogaadaan coronavirus.
Dadkan waxaa waa dad masaakiin oo meeshaan dhooban, waxay ka imaadeen Jinaalo, Daafeed. Dad kala imaado waa dad Daafeed hadda dhow imaaday. Dadka kaleenta waxay ka imaadeen Jinaalo oo adiga muddo ayay meeshaan ku nool yihiin. Dadkii waxaa ka jira layiri magaalada iyo wadamada dhanbo caalamka cudur la yiraahdo coronavirus. Coronavirus waxaan maqalnay inaan looga hortagi karo kala sakashada, dadkii guryahooda ha joogaana baaqaas lasoo diray. Laakiin baaqa lasoo diray meeshaan maba yeelaba, wuxuuna ku aalin dadka guri ma haystaano, hooy maanta ay galaan ma lahan. Meeshii joogeen waxay dadka masaakiinta ugu soo baxeen colaad, dad maanta gurigoodiiba colaad ugu soo cararay, haddana maanta duur kaligaa fadhiisa cid dhihi karta ma lahan. Marka dadkan danta waxay na baday ina santarkan ay santar aad iyo aad u weyn ah, ay dadkan habeenkii iska seexdaan, maalintii ay waxoo Ilaahay qof walba usoo qadaray ay iskaga dhex karsadaan, ay saas meeshaan ku joogaan. Dadkan wax ma haystaan. Dowladda waxaan baaqa ugu diri lahayn meeshaan dadka masaakiinta ee faraxal gacnaha la dhaqdo 10 jeer waa tila. Horta awal gacnaha waa la dhaqda jiro, dad islaam ahaan nahay, laakiin mideeda labaad ma haystaanabo maxay aheeday faraxal iyo wax saas. Meel horta biyo yeeliina lagu farxashaa. Jirkaan 2000 aa la gadaa, jirkaan 2000 la gadaaye, naagta ma ka farxalataa, ma badanay ku karsataa, maxay ku qaban kartaa? Waa dadkan waa dad aad iyo aad u rafaadsan. Dowladda iyo hay'adaha waxaan ka codsanayna dadkan walaalahooda oo masaakiinta inay soo garab istaagaan.
Dhakhaatiirta iyo dadka ku xeeldheer cudurkan waxa ay sheegaan in sababaha fududeeya cudurka coronavirus ay tahay dadka oo isku dhowaada. Waxaadna u jeedaan daawadayaal in hadda dadkaani aada isugu dhow yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxay xirtay goobihii waxbarashada sida masaajidda iyo goobaha lagu barto cilmiga qaybihiisa kala duwan, diini iyo maadiba. Waxaana intaa uga gol leedahay in uusan faafin cudurkan. Sidoo kalena waxa ay aqoonyahanka Soomaaliya soo jeediyeen in aan la isku dhadhowaanin. Xamdi Baraale, Goobjoog.